Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena ku xiran janalkeena Deero News, meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka. Warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlayay dilkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga maalintii Talaadada loogu geystay Juweeriya Subcis oo ka tirsanayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekadan ayaa weji kala yeelatay markii uu askariga lagu eedeynayay dilka Juweeriya isaga qudhiisa qirtay inuu si ulakac ah u toogtay marxuumadda, sida BBC-da u sheegay ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdadaas oo sababtay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dalbanayay in ay cadaaladda helaan qoyska Juweeriye oo ahayd hooyo 26 jir ahayd oo ka tagtay laba caruur ah. Waaxda dembi baaristu waxay sheegaysaa in ninkan isagu dilka geystay uu qirtay in uu falkaas u geystay si ulakac ah. Maxamed Gurey wuxuu warbaahinta kaleba u sheegay in ninkan dembi ka hor qirtay maxkamadda 26-kii bishan oo ahayd maalintii ku xigtay maalinta uu dhacay dilka. Si kastaba, ma jirto ilo wareedyo kale oo madaxa bannaan oo arrintan xaqiijisay, iyadoo aysan warbaahinta goobjoog u ahayn dhageysiga dacwadda. Ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu askarigan qirtay in uu dilka isaga geystay. Ninkaas booliska ayaa gacanta ku haya, waa uuna xiran yahay, waa uuna qirtay dilka inuu geystay, ayuu yiri Gurey. Waxa uu sargaalkan sheegay in maalintii uu dilka dhacayay maalintii ku xigtayba eedeysanaha la horgeeyay maxkamadda gobolka Faafan, maadaama aan lahayn karin wax ka badan 48 saacadood. Markii garsoorka la horgeeyeyna uu maxkamadda ka qirtay inuu geystay dilka. Maxkamadda ayaa ogolaatay in boolisku ay sii hayaan si loo wado baaritaanada, sida uu sheegay Gurey. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in kiiska eedeysanaha si rasmi ah loo furi doono maalinta Isniinta ah. Muran. Askarigan ayaa sheegay in ka hor inta uusan dilka geysan uu muran dhex maray isaga iyo gabadha, sidaasina uu u toogtay. Waa carisnaa oo hadallo ayaan isdhaafsanay, yuu isagu ku andacoonayaa. Waa muranay, gabdhuhu waxbay igu yiraahdeen aanan raalli ka ahayn, marka goortan xabadda ku furayba ma aanan garanayn, saas ayuu hadda ku doodayaa, ayuu yidhi Gurey. Nooma suurtagelin in aan helno qareenada u doodaya eedeysanaha ka tirsan ciidamada booliska Itoobiya ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Ku-xigeenka madaxa nabadgelyada deegaanka Soomaalida Maxamed Gure ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan askar kale oo la xiran askariga ku eedeysan dilka xildhibaan Juweeriya, iyadoo ay boolisku weli wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku ogaanaya sida ay wax u dhaceen. Dadka la xiran eedeysanaha waxaa ka mid ah askar kale oo shaqada kula qornayd maalintaas, sida uu sheegay Maxamed. Ma jirin cid ku wehelisay falka. Maxamed Guri ayaa dhanka kale sheegay in askarigan uu sheegay in dilka uu keligii ku ahaa oo aysan cid ku wehelisay aysan jirin. Wuxuu sheegay in keligii uu ahaa oo aysan jirin cid kale oo ku wehelisay, xabadahana cidda riday uu isaga yahay, qofka wax toogtayna uu isaga yahay, intaasna waa uu qirtay, ayuu Guray sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu intaa ku daray in weli ay wadaan baaritaanada ay ku hubinayaan arrinkan. Dilka xildhibaan Juweeriye Subcis ayaa waxaa ka dhalatay caro iyo dibadbaxyo kooban oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Mareykanka oo ka hadlay geerida Juweeriya. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa Khamiistii tacsi u dirtay qoyska iyo ehelada xildhibaanadii la dilay, waxayna sheegtay in ay ka mid ahayd dadkii wax ka bartay barnaamij ay Mareykanku fuliyeen oo lagu talagalay hogaamiyeyaasha da-da yar ee Afrika. Bayaan lasoo dhigay bogga safaaradda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Jaweeriya ay ahayd samafale si weyn u danayn jirtay in gabdhaha yaryar iyo haweenkuba ay helaan xuquuqdooda.
Marka laga soo tago xubinimada baarlamaanka ee dowlad deegaanka iyo xisbiga talada haya, Juweeriya waxay sidoo kale ahayd agaasimaha Ogaden Welfare Society oo ah hay'ad aan dowli ahayn oo caawisa dadka kaalmada u baahan, sida uu tabiyey wargeyska ka soo baxa Itoobiya ee Addis Standard. Dhanka kale, Ruushka ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in tallaabooyinka si xoogeysanaya ee Mareykanka uu hubka nukliyeerka ee casriga ah uu ku geynayo Yurub inay hoos u dhigayso xakameynta loo jeediyey nukliyeerka, islamarkaana Ruushka uu u dhaqaaqi doono qorsheynta ciidamadiisa militariga. Mareykanka ayaa hubka casriga ah ee nukliyeerka B-61 geynaya saldhigyada dalalka gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa horseeday xiisadii ugu xumeyd ee dhex martay xukuumadda Moscow iyo reer galbeedka tan iyo sanadkii 1962-dii iyo xiisadii ka dhalatay gandaaladii Cuba, kadib markii labadii dal ee ugu awooda badnaa ee dunida ay qarka u saarnaayeen inay galaan dagaal nukliyeer ah. Ruushka wuxuu haystaa 2000 oo gantaal oo hubka nukliyeerka ah, halka Mareykanka uu haysto ku dhowaad 200 oo hubka, kuwaas oo kala bar ka mid ahi ay u yaalaan saldhigyo ku yaala Talyaaniga, Jarmalka, Turkiga, Belgium iyo Netherlands. Wargeyska Politico ayaa ku waramaya in Mareykanka uu shirka NATO uu ka sheegay in uu sare u qaadayo dadaalada uu hubka casriga ee B-61 B-61-12 iyo hub cusub uu ku geynayo saldhigyada ku yaala Yurub meesha lagu gaaro December, qorshahaas oo kasoo horumaray xilligii loo asteeyay. Ma iska indho tiri karno qorshayaasha lagu casriyeynayo hubka nukliyeerka, taasoo ah xawaaraha degdega ah ee hubka lagu keenayo Yurub, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka xilli uu la hadlayay wakaalada wararka ee RIA. Gantaalada 12FT iyo B-61-12 waxay xambaaraan madaxda nukliyeerka marka loo eego noocyihii hore, balse waa kuwo wax ku ool ah oo geli karo dhulka hoostiisa, sida laga soo xigtay cilmi baaris ay sameeyeen ururka saynisyahanada Mareykanka. Mareykanka waa uu casriyeynayaa hubka isagoo kordhinaya waxtarkiisa, wuxuuna yareynayaa awoodda koronto qaadashada nukliyeerka. Waxay hubkan u rogayaan mid lagu adeegsan karo goobaha dagaalka, taas oo hoos u dhigi karto heerka xakameynta nukliyeerka, ayuu yiri Alexander Grushko. Putin: adduunka wuxuu gelayaa 10-ka sano ee ugu halista badan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay in adduunka uu wajahayo 10-kii sano ee ugu halista badnaa tan iyo dhammaad dagaalkii labaad ee adduunka. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey dhowaan, taas oo uu ku doonayay in uu qiil ugu sameeyo duulaanka Ruushka ee Ukraine, tallaabadaas oo dalkiisa ka dhigtay mid ku gala xaalad go'doon oo caalami ah. Master Putin ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedka in ay isku dayayaan in ay ku baqmaalaan hubka nukliyeerka, taas oo ay isku dayayaan si ay ugu qasbaan xulafada Ruushka in ay dhabarka u jeediyaan Moscow, ayuu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada reer galbeedku ay dhaleeceeyeen hanjabaadaha nukliyeerka ee Ruushka bixinayay. Horaantii toddobaadkan, isbahaysiga militariga NATO ayaa cambaareeyay sheegashada aan la hubin ee Ruushka ee ahaa in Ukraine ay isticmaali karto bam sun ah, kaas oo walxihiisa qarxa la soo raaciyey shucaaca halis ah oo saameyntiisu u waarto. Xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in xubnaha isbahaysigu ay iska fogeeyeen eedeymahaas, xilli ay dhankooda ku doodeen in Ruushku isku dayayo abuuridda marmarsiinayo uu kusii xumeeyo xaalka dagaalka. Madaxweyne Putin ayaa ka hadlay fagaaraha sanadlaha ah ee Valdai kadib guuldarooyin isdabajoog ah oo militari oo dhowaan kaga dhacay Ukraine, halka dhanka kalena cadhada ay shacabku ka qabaan Doonistiisii ku aadaneyd qoridda askar cusub oo gaadhsiisan ilaa 300,000 ay sii baahaysay. Intee ayuu la egyahay baaxadda hubka nukliyeerka ee Ruushku haysto? Dhammaan tirooyinka ama baaxadda ku saabsan hubka nukliyeerka waa qiyaas, balse sida laga soo xigtay ururka saynis yahanada Mareykanka, Ruushku wuxuu haystaa 5977 oo madaxyo nukliyeer ah, qalabka guba fiyuuska qaraxa nukliyeerka, inkastoo tiradaas la sheegay in ay ku jiraan ilaa 1500 madaxyo nukliyeer ah oo aan shaqaynaynin, kuwaas oo la rabo in la burburiyo. 4500 ama wax ka badan madaxyada nukliyeerka ee haray intooda badan waxaa loo tixgelinayaa hubka istiraatiijiga ah ee nukliyeerka, gantaalada balastiga ama gantaalada lagu hagi karo bartilmaameedyada fog. Tirada hubka nukliyeerka ee Ruushka: 1, gantaalada qaaradaha u kala goosha 1.1852. 2, gantaalada balastikada ah ee ay qaadaan maraakiibta quusha 8003. Gantaalada nukliyeerka ee laga soo gano diyaaradaha 580.